Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay meel ku dhow masaajid qadiimiya oo ku yaala magaaladaasi Kismaayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qofka weerarka geystay uu bartilmaameedkiisu ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo Allah u naxariistee la sheegay inuu markii dambe dhaawac soo gaadhay u geeriyooday. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, saddex qof oo uu ka mid yahay qofkii isqarxiyey ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta wax yar uun ka hor salaadii Jimcaha uu weerar ismidaamin ah uu ka dhacay meel u dhow masaajidka Jaamaculqadiim ee magaalada Kismaayo. Qaraxa ayaa waxaa bartilmaameedkiisu u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo goor dambe oo maanta ah magaalada Kismaayo ugu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxa ismidaaminta ah. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah bartamaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku yaalaan xarumaha dowladda hoose ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa firirka ka dhashay qaraxa uu sababay inay dad badan ku dhaawacmaan. Dadka dhaawacmay waxaa u badan carruur ka agdhoweyd goobta uu qaraxa ka dhacay. Xilligii qaraxa uu dhacayay ayaa ahaa xilli dadka magaaladu ay u diyaar garoobayeen tukashada salaada Jimcaha. Taliyaha ciidamada booliska maamulka Jubbaland, Maxamed Naasir Guuleed, oo aan qaraxa kadib telefoonka magaalada Kismaayo aan kula xiriiray, ayaa waxa uu iiga warramay sida ay wax u dhaceen. Intaasi kasakow, taliyaha ciidamada booliska Jubbaland, Maxamed Naasir Guuleed, oo aan waraysigan kadib telefoonka magaalada Kismaayo aan kula xiriiray, ayaa sidoo kale ii xaqiijiyey in guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii maanta. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Qaraxan ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay xasiloonayd magaalada Kismaayo. 7dii bishii Julaay ee sanadkii hore ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka Madiina oo horey loo oran jiray hoteelka Cascasey, halkaasoo ay ku dileen ku dhowaad 26 qof oo ay ku jireen wariyayaal iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.